بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabtaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dal iyo dadkoogana waxaan leeyahay taysiir kul casir. Intaa kadib, maanta anigoo yarahe caadifadaysan ama xanaaqsan baan cajla duubay oo waxbaan ka tegey. Waxaan ka digey sida diinta Islaamkuna inooga digtay, diinta aynu haysanay Islaamku sida inooga digtay beentu inay shay xaaraana tahay. Nebiguna calayhi salatu wasalaam axaadiis badan buu kaga digey. Nin baan qisada waxaan ku keenay nin odaya oo waayeela baanu isu waraysan. Markaasuu wuxuu ii sheegay nimco, mashaariic iyo dhaqaale iyo wax badan buu ka sheekeeyey baa miiska saaran. Markaasaan ku udhi, "Miiskee?" Markaasuu idhi, "Miiska dowladda." Markaasaan ku uhi, "Warniyow, dowladiba ma jirtee, dowladdii waa tii lagu kala tegaye, weli cid kalena lama dooran, koore ogadood bay saaran tahay, waxba laguma heshiin, dowladi ma jirtee, maxaad ujeeddaa?" Adigu muran kadib waxaan ku uhi, "Bal soo daa, waxaan xaggaad ka keentay?" Wuxuu igu idhi, "Madaxda u sarraysa maamulka Waqooyi Bari baa ii sheegtay." Markaase waxaan ku idhi, "Inaderow, inta aynu waddankeenna maamulanay ma garanaysaa? Waa 2 sano iyo 10 bilood. Bishan Juun ka saar, 2 sano iyo 9 bilood ayaynu waddankeenna gacanta ku hayno, inagu maamulanay. 2daas sano iyo 9-kaa bilood dowladda Soomaaliyeed maanta legitimation ma haysato ama sharci ma haysatee. Iyadoo legitimate ah oo dowlad sharci ah oo sharci haysata baynu 2 sano iyo 9 bilood hoos taagnayn oo gacanta u horsanayn oo ay waxba inoo diiday. Iyadoo dowlad xaqa oo la aqoonsan yahay ah, 2 sano iyo 9 bilood wixii aynu kaga weynay, sidaad ii tidhahdaa maanta aanay sharciba haysan, cidiba oggolayn, gaala ma oggola, Soomaali ma oggola, sidaad ii tidhahdaa waxbaynu ka helayn?" Waan la yaabay ninkiisuu wuxuu aaminsan yahay. Waxaan ku uri, "Waayahay, halka ii dhig taa, halkaas ka dhig. Waxaad aaminsan tahay in Xasan waxayna siinaya Sooma? Xasan baynu soo qaadaynaa, kama hadlayno dowladi ma jirtee, Xasan baynu ka hadlnaa." Haa, waayahay baan ku yidhi, Xasan waa shakhsi inuu dowlad maamulaba ka soo qaad. Ma waxay kula tahay dowladda Soomaalidu inay dowladdii aynu inagu ku garaadsannay ee wax ku barannay inay tahay oo akoon lacag ugu jirto oo inta la qoro jeeg la odhanayo, "Okay, la tag bankiga dhexe ama la tag bankiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed, koondada dowladda intaa ha looga saaro"? Ma saasaad u haysataa inay dowladdani tahay? Miyaadan ogeyn dowladdani waxa gaaladu ay dadka siiso Soomaaliyeed unbay u qaybisaa? Isagu waa qaybiye, madaxweynaha iyo dowladdiisu waa qaybiyayaal, laakiin wixii gaala keento unbay siiyeen, ama ha yaraate ama ha badnaatee. Wixii uu layidhi u qaybi dadkana inagoo taagan buu inaga qadiyey. Marka Xasan lacagta uu ku siinaya haddeer xaguu ka keenaya? Intaa naftaada ma weydiin kari? Markii laguu sheegay ee madaxdaadu sidaa kuu sheegtay, ma odhan kari weyday, "War Xasan lacagta uu ina siinaya xaguu ka keenaya?" Marka ilmaa reelow, anugu waan idinla yaabanahay, dadkeennu say u fekerayaan baan la yaabanahay. Malaa dadku waxay maqleen beri baa dowladdii Soomaaliya ka jirtay la yidhaahdo dowladdii kacaanka oo koondooyin lacag ugu jirto oo qofkii u yimaada jeeg loo qoro, malaatiibay garanayaan. War meeshan dowlad lacag haysatoo dhaqaala haystaa ma jirtee, wixii gaaladu keentaa dadka loo qaybiya, wixii la keenayna laydinka qadi, intaa biyola'aan ku liqa. Taa intaasaan kaga tegayaayo. Ninkaa dood dheer baana dhex martay, laakiin isna wuxuu igu qanciye waa aniguse itaalkayga waxaan is idhi qanciyo, isagoon ii qancin buu iga tegey. Markaa nasiibkiisa taa intaasaan kaga tegayaa. Niyow, laba goboloo halkan oo waashay oo Puntland ah aan wax idhaahdo, gobolka Nugaal iyo gobolkan Bari ee himbidhaya aan laba kelmood idhaahdo. Cambaro Nuux, gabadha heesta caanka ahi Hurre Walanwal dhex martay, waxay tidhi: "Nin ragoo la gowracay baan gashigiisu kuu imane, geelu xoolo kuma jiro." Bari iyo Nugaalow, Ilaahay cadduun iyo Mudug buusan idin dejin, ama wuxuusan idin dejin meesha la yidhaahdo Shangeed iyo Ceeri Gaabo. Intaasaan Ilaahay idin dejinin, wallaahi futadaa biyo kulul idinka imaan lahaayeen, biyo bayla baa idinka imaan lahaa. Jiirhaan ku weynaaday baa tihiin, in baddaa biyo ka soo kacaan mooyaane belaydan arag. Gugii da'aba curad baadan caasin. Nimankaa Ilaahay u nimceeyey ee dhan walba harti ka xigo iyo baddaa, in baddaasi biyo idinku soo kiciso, mar duufaanna soo kiciso mooyaane, iyo in kanaaca idin laysa mooyaane, waxaydaanba arag, bele iyo hoog baydaan arag. Aayadan qur'aanna waxay ahayd: haddaan idiin nimceeyo aad shukridaan, weydiin siyaadinaya. Haddaad igu gaalowdaan, had cadaabkaygu waa daran yahay. Colaad baydaan arag, dhibaataydaan arag. Ilaahay waa idiin nimceeyey, dhanna bad buu idinkaga xeeray, wax idinka yimaadaaba aanay jirin iyo col. Inta kalena hartibaa Ilaahay idinkaga xeeray. Markaasaad bararteen. Markaasaa qolana waxay degan tahay caasimaddii Puntland, qolana waxay degan tahay caasimaddii baac mushtarka iyo dhaqaalihii iyo dekedda. Waxaan si fiican ugu aqaana Garowe in 1979 July, dufcaddii labaad ee high schoolka lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Hadda maalintaa Garowe se u ekeed waa garanaynaa, maantana say u egtahay waa garanaynaa. Huteel la seexdo, Daawad huteel la yidhaahdo, oo nin Dhulbaantoo Nuur Axmedi leeyahay oo reer Taleexa baa ku yaallay. Huteel la seexdo kaasaa u ahaa Garowe. Ninka igu beeninayaa soo baxo. In 1979 80 Daawad mooyaane hoteel kaloo la seexdo Garowe ma lahayn. Maantana waa magaalada qur ah ee burburkii dowladdii Soomaaliya ka faa'iiday. Waa magaalada qura ee burburkii Soomaaliya ka faa'iiday. Labadaa gobol dadka ku nool waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi beri baa laba ninoo Abgaalaba iswaraystay. Inta la bunaystay oo casarkii la digir xidhay meelaha Caliyaalo ayaa mid uun fakerayoo wuxuu uun istusay ninkii la odhan jiray Salaad Gabaydhe, Allahu naxariistee, wiil yaroo dhallinyaro ah, 30 jir ah, dhowr iyo 30 jir aan 40 ka gaadhin, janan ah, wasiir ah, madaxweyne ku-xigeen ah, reer laban ka dhashay, magaaladiisii jooga. Mar unbuu wuxuu yidhi: "Waryaahe, niyoo Gabayraxaa ka maqnaa?" Kii kalaa fakeray, isna intiibuu la gartay. Cabbaar markuu aamusnaabu imahaanuu ku jiraa ka maqnayd. Qisa nin iiga sheekeeyey magaaladani la jooga, wiil yaroo buu qaaday, disable noqday oo aan saxarada ceshanaynoo adigu 20 jir ah. Wuxuu niyo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: "Aniga saaxiibkay baa waxaanu nidhi aynu ka war doonno shilku waxa uu yahay. Shil baabuur baa lagu dhintaa, shil baabuur baa dhacay baa iyana maqalaa, aan shilka baabuurka ka war doonno. Dabeedna annagoo 200 ku soconanaano baabuur gallay," buu idhi. "Saaxiibkayna waa dhintay, anna saasaa ii dambaysay. Waxaan u malinaya Bari iyo Nugaalow belaad ka war doonaysaan. Beladu waxay tahay Dhulbahanta iyo Cumar Maxamuud weydiiye. Ragga furimaha deggan ee sanad walba curadada aasaya, bele raggaa weydiiye. Bela lama doonto. Nimca Ilaahay baad qabtaan, dhulkiinoo nabada baad joogtaan, waad barwaaqowdeen. Hadda haddaad reer bariga la hadasho taawaniga maxaad qabataa, waxaa laga yaabaa inuu ku yaaba bakhaarkii awowgeygii labaad ama saddexaad ka dhintay, ama doontii kalluumaysiga awowgii saddexaad ka dhintay baan weli ku shaqaystaa. Ragna wax alaale waxay tabcaan sanadkan, waxay sanadkan tabcaan sanadka dambe waa ka caydh, ama xoola baadiye ha noqoto oo waa laga dhacay, ama mid magaala ha noqoto. Waryaadha, nimcada aad labadaa gobolow qabtaan iyo nabadgelyada aad haysataan hartiga kale ma haysto. Isku wada dar, ilaa Shangeed, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Garacad ma haysto Dhulbahantaha kale. Haddaba belaydan arage maydan kibirteen oo ladnaanta maydan xamili waayn. War ladnaanta xamili oo Ilaahay ugu xamdiye oo yaan Ilaahay idinku ciqaabin, oo waxaan haysta qolyahayaga aafaha degan yaan Ilaahay idinku soo kicin. Ilmareer ma kala guuraayo, idinkuma bedelaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hubaa in dabada biyo kulul idinka imaan lahaayeen. Maamulkaas wakhti buu haystaa. Doorashadii u dambaysay wakhti baa hadhay. Inkasta oo hadda waxa la wadaa ay yihiin dadkuba waa ilmahooda Xasan show, qofkii Xasan laba casho kafee la cabbaa Xasan oo kale unbuu noqdaa. Maamulkani wuxuu leeyahay wakhti mucayana oo doorasho ka dhacdo leeyahay. Ninkii madaxnimo doonayow, subaxaa soo diyaagarow, kaambeynkaaga gal, xiniyahaaga fuul. Haddaad madax noqoto waa lagula shaqaynaya.
Laakiin maamul dhisan baan duminaya. Waa taa Xasan oo kale ee jaamacaddii Xasan baa laga soo wada qalin jabiyey. Wuxuu ku leeyahay maamul dhisan oo wakhti haysta baan doonayaa inaan dumiyo. How come? Waa Xasan kaale waa iska fadhiyaya halkan, mahan waa iska fadhiyaya. Waxaan labadaa gobol dadka ku dhaqan leeyahay, ladnaan baa idinka muuqata. Dadka waad u sadroon tihiin, waad u dhibyar tihiin. Waray ladnaanta xamila oo xejista. Hadda Ilaahay hadhuubku, hadda hadhuubku hadduu buuxsamo oo la roorxo wuu daataa. Yaan Alla idinka daadin. Nabadgelyaad haysataan, bartamaha ummaddaad ku jirtaan, bala ma aragtaan, kaneeca inay idin disho mayo si kale uma dhimataan. Waray rag baa maalin walba dhinta, dheeli rag baa dhimanaya. War waxaan leeyahay nabadda iyo ladnaanta xamila oo xojista oo Ilaahay ugu mahadnaqa. Haddii kale waxaad ka ordaysaan waa xeedhada salkeeda hayaha. Waxaan malinayaa sidii wiilasha yaraabaad doonaysaan inaad bele ka war doontaane. Beledana hadda hoy lama doondoono, lama doondoono. Marka hadday kugu timaado un baa la xojistaaye, hadda lama doondoono beleda. Waxaan leeyahay Puntland waa maamul dhisan, maamulkaas wakhti buu leeyahay. Ninkii xiniyo iyo raganimahayow u soo diyaargarow marka wakhtigiisu dhammaado inaad loolanto oo doorasho gasho. Inta ka horraysa nabadgelyada dalka hala ilaaliyo. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.